Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaanba, mar kale ayaan jecelahay in aan idinku soo dhaweeyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa ee Dalbooda. Waa habeen walba saacadan oo kale aad si toosa aad mar walba nooga daawan jirteen telefishinka caalamiga Royal 24, istuudiyaheena aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, waxa aad nooga barateen in aanu saacadan oo kale aanu halkan diyaar idinku noqono, idinkuna dee aadna sugtaan bood heesihiinii, salaamihiinii intaba aad sii diyaarsataan. Caawase ballanqaadkayagu waxa weeyaan barnaamijkayagu wuxuu ka duwan yahay borogaramadii hore ee aad nala daawan jirteen ee Dalboodaawo. Waa barnaamij u gaara weriye annaka naga mida, runtii aad iyo aadna qaali noogu ah, wadnaha nagaga yaala. Waxa weeyaan Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo xaajiyadiisa arooskoodii, waxa weeyaan Yaasmiin. Waxaanu halkan uga dabaaldegaynaa arooskoodii oo wiiggii hore ka dhacay magaaladan London. Caawa baashaalka iyo weliba salaamaha iyo weliba tahniyadaha iyo weliba heesahu caawa iyaga ayay ku saabsanaan doonaan. Aniguse keligay ma ihid, waxay ii barateenba in anigu daadiyo barogaraamka, laakiin caawa maadaama Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo Yaasmiin aan halkan uga dabaaldegayno, waxaa caawa ila daadihinaya barogaraamka waxa weeyaan madaxa wararka waa Daacade Maxamed Cabdi Cali Daacad. Kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbo Daawo.
Waad mahadsan tahay Aamine Maxamed Cali Dhufays, adigii dhammaan daawadayaasha TV-ga ee caalamiga ee Royal. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa, Aaminoy, farsamo yaqaanka caawa hagaya barnaamijkan gaarkaan ugu talagalnay dabaaldega ee weliye saaxiibkeen Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba Yaasmiin Maxamed Cumar, waa Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Adigana aad baan kuugu mahad celinayaa maadaama in badan daawadayaasha ay kaaga barteen barnaamijka Dalbo oo Daaw inaad daadihaysid. Haye, caawa maxaa inoo haysaa?
Maadaamaad caawa ila daadihinayso, de halkan aynu uguba dabaaldegayno Fu'aad iyo Yaasmiin arooskooda, kolley wuu ka duwan yahay borogaraamadeennii hore, waayo de dadweyne waxay sii sugi jireen inay salaamahooda iyo warqadahooda sii diyaarsadaan iyo tahniyadahooda. Caawase tahniyadii innaga xaggeena ay noqonaysaa, haddaynu nahay wadanka gudihiisa iyo haddaynu nahay wadankan halkan aynu joogno intaba, iyo weliba heesuhu. Intase aynaan bilaabanin borogaraamkeena, mar walba dadku waxaan kusoo dhaweyn jiray hees annaga xaggeena ka timaada. Caawase maadaamaad ila daadihinayso, bal dookhaaga adiga bal inoo ciyaaro, dadweynaha maxaad kusoo dhaweynaysaa?
Aamino, aad iyo aad ay u mahadsan tahay maadaama dhanka martida soo dhaweynta aad ku fiican tahay, dhowr marna aad barnaamijkan Dalbo oo Daawo aan kaaga qayb galay ayadoo qaar ka mid a wariyaasha TV-ga Royal ay guursadeen. Taa waa kaaga mahad celinaya. Dabcan waxaa taan dhihi karaa qof ku dhow wanaagsan qaybta soo dhaweynta. Waxaan filayaa qaybta wararkan inaan mar dhow kugu soo dhaweyn doono adigana marka.
Maasha Allah.
Intaas ka hor, marka maanta oo dhan waxaan ku mashquulsanaa keedka wararka, keedka wararkii u batay, raalli ahaawe.
Afka kaa xadaya soo maaha?
Wararka haa.
Waxba male.
Keedka muusiga amba baaxadda weyn ee TV-gan caalamiga ee Royal, midba saa ku lahaa tan ku fur, tan ku fur, tan ku fur.
Maxaad inoo diyaarisay markaa?
Aaminay, Markaan waxaan diyaarsaday caawa, maadaama barnaamijka uu yahay Hala Baashaalo, hees aad u macaan oo qaadayaan Cali Dhaanti iyo gabar lagu magacaabo Nimco, waxaana leeyahaa Yaa Ku Baashaaliya. Aan ka codsado farsameeyaan Cabdinaasir Xaaji Xuseen in aan iskaga dhex baxo asiga iyo daawadayaasha. Daawasho wanaagsan.
Allahayow bushiga baaltukaadkaaga qaad, dadnimaad beegsataana ku bari baarcade.
Bidkow bilaatadu walo bogayahuna below badiya mabiyay kadhure.
Allahayow bushiga baaltukaadkaaga qaad, dadnimaad beegsataana ku bari baarcade.
Bidkow bilaatadu walo bogayahuna below badiya mabiyay kadhure.
Lahuna birta jaalawla iyo baaca dheer baanu boobay beer walaaley, xageed ku bakarayd bila.
Beledkiyo magaala mabara ninoo bulsha waynban ban waabi burlaadaji.
Lahuna birta jaalawla iyo baaca dheer baa u boge beer walaaley, xageed ku bakarayd bila.
Beledkiyo magaala mabara ninoo bulsha waynban ban waabi burlaadaji jiray.
Yaa ku baashaaliyo yaa bilaaday ku dhaa.
Maalibidow Bashiirow mabarida.
Baxsan biri ma dumaray ma baarida xaalay.
Yaa ku basha liyo yaakhi beelow ku dhaha.
Degan biri ma dumaray ma baariday xaalay.
Una beelow basiya maabiyay ka
Nahuna yaa ku bashaaliyo yaa bilaadaygu dhaha.
Qaalibidow Bashiirow ma baarida xalay.
Anna buurta kora hambaar yar geelda jinjiiraha isla boode bulshadu ma isla beesheenibaha.
Maabaqine ciyaarteena biri masiire bahdeenba bulshiyo beela lagu ogaa.
Anna buurta kora hambaar yar geelda jinjiiraha isla boode bulshadu ma isla beesheenibaha.
Maabaqine ciyaarteena biri masiire bahdeenba bulshiyo beela lagu ogaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inala daawanayseen maanta dookhii isagoo oo weliba kaydka Royal uu daacad dhex dabaashay maanta heestaasi uu caawa brogaraamkeena inoogu furay. Waaban jecelay in aad ka hesheen dooqiisa caawa oo aad nala daawateen oo sidii dhaantayba ahayd. Maxamedow, dhinaca iyo dhaantada dad badan baa ku wanaagsan. Horta anigu waan isku dayayo, kuma wanaagsan, laakiin dad badan baa ku wanaagsan. Maxay kula tahay adiga dhinaca iyo dhaantada?
Amiin, waxaan filayaa caawa dad badan inay fadhiga ka sayra kaceen oo ilaa iyo hadda idhahayeen, "War farsame yaqaan Naasirow, heesta ha naga jiran nuuda," balse waan filayaa in dib aan ugu soo dayi doono.
Waa hagaaga daawadayaal, saan idiin ballan qaadnay caawa barogaraamkeenu waxa uu ku saabsan yahay weriye runtii dhinaca iyo wadnaha nagaga yaalo, aad iyo aad noogu agtayada qiimo weyn kale. Waxa weeyaan Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo xaajiyadiisa cube waa cusub, waa Yaasmiin Maxamed Cumar, oo arooskoodii uu maandhowta ka dhacay magaalada London. Waxa weeyaan North London ayuu ka dhacay. Runtii si wanaagsan ayaanu uga wada qayb qaadanay, ugu dabaaldegnay. Caawana borogaraamkeena Dalba oo Daawo gaar ayaan uga dhignay Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo xaajiyadiisa Yaasmiin. Haddii aan kuba bilowno oo aan kusoo dhaweyno dhinaca iyo warqadaha, iyagoo weliba caawa fara badan, Maxamedow, oo warqadaha halkan aynu ku haynaa dee aynan kaba gayoonayno, dhalinyaradii, eheladii, asxaabtii intuba ay isugu tagtay, wariyayaashii,
wariyaasha Royal, wariyaasha kale, asxaabtii. Aamin, waan filayaa caawa inaad u baahan doontid ilaa iyo 100 liitar oo biyo ah saa u akhrinaysa warqadaha.
Looma kala maqnee. Waxaan kugu iri litirada dee kuyo halkan dee asxaab bay inoo joogto, kuwa dhinacay naga dharginaye. Bal warqadaha faamiliga iyo asxaabta kuweed kusoo dhaweyn lahayd, Maxamed oo caawa?
Aamine, waxaan ka codsan lahaa marka hore inaad family kusoo dhaweysid, kadibna aniga wariyaasha aan kusoo dhaweeyo.
Waa hagaag, haddaan kuba bilaabo faamiligu waxa weeyaan looma kala hadhin. Aan ku bilaabo adeer Maxamuud Cumar Kuule iyo adeer Yuusuf Nuur Dooli, eedo Cilaamo Cumar Kuule, eedo Xabiibo Cumar Kuule, abayo Nasro Maxamuud, abayo Nasteexo Maxamuud Cumar, abo Maxamed Maxamuud Cumar Kuule, eedo Faadumo Cumar Xaaji, eedo Maxamed Cumar Kuule iyo saaxiibada Yaasmiin Sucaado Maxamed, Fahmo Cabdiqaadir Doolaaf iyo weliba Foosiye Macalin Nuur, Samiire Aadan, Mariya Ibraahim Muuse, habaryar Cadni Dhaqane iyo weliba habaryar Aamina Gacal, habaryar Foosiye Macalin iyo habaryar Qadro Absuge iyo weliba habaryar Faadumo Guutaale, habaryar Shamso Guutaale. Dhammaantood iyaga oo aan u kala hadhin waa faamiliga. Waxa ay halkan hambalyo runtii aad iyo aada u qaaliya ay uga dirayaan waa agaasime Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo Yaasmiin Maxamed Cumar oo arooskooda uu ka dhacay magaalada London. Maxamedow.
Aaminaad, waa mahadsan tahay. Markana waa xaggaygii. Maamulka sare ee TV-ga Royal waxay hambaliyo gaarsiinayaan agaasima Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo marwadiisa qaalida ah ee uu ka dooqday dunidan aanu ku noolnahay, Yaasmiin Maxamed Cumar, oo arooskoodu ka dhacay 22-kii bishan ee naga sii dhammaatay ee February magaalada tan London ayuu ka dhacay. Aaminoy, habeenkaa waan filaya arooska dadkii sida aadka u dheelaa inaa ka mid ahayd.
Si fiican.
Waxaa ugu horeeyay agaasime Asad Mahdi Abuukar, agaasime Cali Mahdi Abuukar. Waxaa kaloo ku xigo oo Aamina Maxamed Cali Dhufays.
Anigu maba ka maqnaan kara, soo maha?
Meel aa ugu maqnaan karta ma jirte. Saalim Salaad Doore, Shaafici Sheekh Cali Onasti, Maxamed Cabdi Salaad GB, Maryan Sayla Cabdirisaaq, Maryan Axmed Gowle iyo weliba Liibaan Xaaji Fakadhe, Cabdinaasir Xaaji Xuseen, Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Saad uga maqnaataa.
Dadkiina waa la soo qoray. Waxaan hambalyo gaarsiinaynaa agaasime Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo Yaasmiin Maxamed Cumar oo aqalgalkooda uu ka dhacay 22-kii bishii February waqooyiga magaalada tan London. Aamin, haye, maxaa sii haysaa?
Waa hagaagsaan horeba idinku sheegay daawadayaal, warqaduhu way fara badan yihiin caawa, hambalyooyinkuna caawa aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Barnaamijkana waa barnaamijkan ugu talagalnay agaasimaheena dhinaca iyo Soomaaliya, waxa weeyaan Fu'aad Xaaji Cabdiweli, iyo weliba marwadiisa aadka u qaaliga ah waa Yaasmiin Maxamed Cumar. Bal dhinacana haddana aan kusoo dhaweeyo Nimco Faarax Ugaas ee iyaguna jecel in halkan kala qayb qaataan tahniyadda caawa. Waxa weeyaan Shukri Faarax Ugaas, Farxiyo Faarax Ugaas, Maxamed Amiin Faarax Ugaas, Jibriil Faarax Ugaas, Suldaan Cali Baashe, Maxamed Xaaji Ingiriis iyo weliba Cabdiqaadir Axmed Nuur Ugaas. Dhammaan bidhan saaxiibadaha xaafadda Edmonton, waa dhinaca iyo northka waxaan malaynayaa waa xaafadii uu ku noolaa.
Xaafadii uu ku noolaa waay. Edmonton.
Waa xaafadiisii, waa asxaabtii iyo neighborkii, looma kala wada maqnaba. Waxay iyaguna leeyihiin hambalyo aad iyo aad u qaaliya ayaan u diraynaa Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba Yaasmiin Maxamed Cumar oo arooskoodu 22-kii February uu ka dhacay dhinaca iyo northka, waxa weeyaan magaalada London. Mar kale ayay leeyihiin isku waara, ubad khayr qabana kale hela. Waxaad ku ducaynaysaa adiguna, Maxamedow?
Aaminoy, mar haddii adiga aad joogtid, dabcan ducadu waa xaggaada, maadaama barnaamijka salaamaha iyo ducooyinka in badan aad soo duceynaysa in ka badan 3 sano. Haddii aan duceeyo, dabcan waxaan ka cabsanayaa in adiga habaartid, Aaminay, maadaama dhanka ducooyinka aad iga badisid.
Anigoo jecel inaad ila qaybsatid, bal dib baan kuugu dhigayaa adiga.
Dib igu dhig. Markana aan warqad kale aan soo qabto oo ka tirsan qaybta wariyaasha TV-ga caalamiga ee Royal: Cawil Abuukar Maxamed, Maxamed Ibraahim Gaabokiin, Cumar Makaraan, Nasrakiin Xaashi Nuuri, Maxamed Maxamuud, Cabdirasaaq Soofe Jiijiile iyo weliba Cabdiqaadir Maxamuud Carab, Axmed Muuse Cali Joker, Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi. Waxay iskugu jiraan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo Puntland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, agaasimaha Somaliland, iyo weliba Faysal Maxamed Aadan Fifa, Betri Kosaar Maxamuud, Yaxya Nuur Muumin, Cabdishakuur Shaashaa waa wariyaha Garowe, Aadan Xuseen Daa'uud waryaheena Jowhar ku sugan wey asigana, iyo dad kale ayaa hambalyanaya. Waxayna hambalyo gaarsiinayaan Fu'aad Xaaji Cabduuli iyo Yaasmiin Maxamed Cumar oo ku aqalgalay xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London.
Weliba hadda la soco, dhinaca telefoonkana way kusoo jiraano. Wuxuu mid weliba, wariye weliba meel kastuu joogaba wuxuu doonaya inuu caawa halkan dee in person uu ka dhiibto codkiisa oo uu Fu'aad dee maqashiiyo tahniyadiisa, soo maaha?
Dad kaloo badan oo cadaa aan ka helin waa jiraan oo soo geli doona slefa stuudiyahena magaalada Hargeysa ayaan filayaa inaan ku xiri doono haddii insha Allah Ilaahay idmo hataa.
Aad iyo aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin sida quruxda badan ee weliba ay Yaxye iyo Fiifa iyo iyaguna ay Tahniyadeeneen ay ugu soo duubeen.
uga qayb qaadanayaan.
Haddaba maadaama halkan de familigii iyo asxaabtii ay ka tahniyadeynayso, runtii waxaa xusid mudan Fu'aad hooyadii, waxa weeyaan Muhiim Qambi Daa'uud, oo runtii caawa halkan inankeeda tahniyad runtii aad iyo aad u qaaliya halkan uga gudbinaysa. Waxaana dee ku dhalatay dhinaca iyo Kililka Shanaad iyo Dhagax Buur. Marka waxay tidhi, maadaama aan dhinaca iyo Kililka Shanaad iyo Dhagax Buur aan ku dhashay, caawa waxaan jecelahay inaad u saartaan Yaasmiin iyo Fu'aad hees dhaanta ah.
aan ku dhashay,
Dee innaguna waxaynu soo qabanayba heestii arooskee Sahra Ilays.
Waxaan filayaa maamada inay aad u dooq bacan tahay.
Absolutely. Bal waxaan jecelahay markana Fu'aad iyo Yaasmiin heestan inay ka guddoomaan Muhiim Qambi Daa'uud. Waa Sahra Ilays iyo codkeedii macaana. Daawasho wacan.
Maqaam diran iyo waa madal aroos, waa madal aroos, eheliyo martiba farxad lagu noqdo. Maqaam diran iyo waa madal aroos.
Daawadayaal, halkan waxaan nagula daawanayseen heestaasi quruxda badan leh, fanaanadii codka macaane dhinaca iyo Somaliland iyo Hargeysa iyo Sahra Ilays baynu diyaaradda aynu u raacnayo. Dee dhaantadii maadaama ay muhiim oo ahba dee Fu'aad hooyadii ay kuba soo dhaweysay heestaasi dhaantada ah, Dhagax Buurna ay ku dhalatay. Maxamedow, waxaa daraa ka dhacay soo maaha?
Caadi mahan ayaan filaya, maamad aad bay u dooq macaan tahay.
Haye.
Haye Aamina.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnay halkan tahniyadihii aynu u sameynaynay Fu'aad Xaaji Cabdiweli, waa agaasimaheena dhinaca iyo Soomaaliya.
Fu'aad Xaaji
Haddii aynu nidhaahnaba runtii wariyaashii dhinaca iyo Soomaaliya joogay, hadday noqdaan dhinaca Somaliland, hadday noqdaan dhinaca Puntland, intuba caawa halkan tahniyadooda ay ka dhiibanayaan iyo weliba faamiliga. Bal markana yaynu kusoo dhaweynaa, Maxamedow.
Aamina, waxaan hayaa warqad ay ku qoran yihiin wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hambalyada gaarsiinaya agaasima Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Aan ugu horumariyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Mustafe Dhuxulow. Waxaa kaloo hambalyeynaya wasiirka arrimaha gudaha, mudane Cabdikariin Nuur Guuleed, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli, afhayeenka
madaxtooyada walaalkiiba.
Ridwaan walaalkiis, Fu'aad walaalkiis weeye. Afhayeenka xukuumadda, afhayeenka ay dhahdeen madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Yariisow, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxaa kaloo hambalyeynaya Genaraal Maxamed Cumar Madaale oo asna ah taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Dad badan ayaa u hambalyeynaya agaasima Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo isaga kasii mid yihiin wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Aan dib u dhigtay, maxaa haysa adiga?
Maasha Allah, intaas oo madaxa ayaa halkaa isugu tagtay oo hambalyada runtii aadka u qaaliga ah agaasimaheena Fu'aad Iyo weliba marwadiisa aadka u qaaliga ah waa Yaasmiine.
Ayay waxay gaarsiinayaan Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Waynu jecel lahayba in ay Maxamedow dee ay kaba guddoomeen oo ay halkan leeyihiin, maadaama aad ilaa iyo wadankii tahniyadda quruxda badan nooga soo gudb, tahniyadda soo mahadda soo xaggooda maaha.
Ayaga mahad ayay xaggooda ahaatay, laakiin waxaan jeclaan lahaa ducada iyo waxa kan adiga ayaa ku takhasustee.
Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagii Ilaahay inuu ka yeelo ayaan aniguna u raacinaya, u baryayaa Maxamedow.
Guurkii lagu nagee lagu nagaadee wada jireen nabadgala.
Ilaahu ka yeel. Soo maaha?
Allahayo Ka yeel.
Waa hagaag. Bal dhinacana waxaan ku hayaa, Maxamedow, warqadihii faamiliga dhinaca Yaasmiin faamiligoodii ayaa markana iyaguna jecel in ay tahniyadda iyaguna ay uguba horeeyaanoo iyaguna halkan uga gudbiyaan inantooda iyo weliba inankooda cusub. Waxa weeyaan aan ku bilaababa aabe Maxamed Cumar Kuule iyo hooye Saynab Jimcaale Rooble, Sakariye Maxamed Cumar Kuule, Samiire Maxamed Cumar Kuule, Ismahaan Maxamed Cumar Kuule iyo weliba ayeeyo Aamina Maxamed Culisow, awoowo Jimcaale Rooble Axmed iyo abti Cabdiraxiin Jimcaale Rooble, abti Cabdiqaadir Jimcaale Rooble, abti Maxamed Jimcaale Rooble, habaryar Jamiilo Jimcaale Rooble, habaryar Raxmo Jimcaale Rooble iyo weliba habaryar Qadro Jimcaale Rooble, habaryar Qadro Jimcaale Rooble, Qaali Jimcaale Rooble iyo weliba habaryar Farxiya Jimcaale, habaryar Ayaan Jimcaale Rooble, habaryar Fardowsa Jimcaale Rooble iyo dhammaan dadkaasi waxa ay halkan iyaguna markooda tahniyad aad iyo aad u qaaliya ay u dirayaan waa agaasime Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba marwadiisa runtii aadka u qaaliga ah waa Yaasmiin Maxamed Cumar oo ku aqalgalay magaalada London, waa 22-kii bishin February 24 inka ee isku waara, ubad khayr qaba, wiilal iyo caano intaba ayaynu Ilaahay uga baryaynaa innaguna.
Gabar iyo caana ayaan leenahay. Aamina, waxaan kaloo hayaa warqad kale oo ay ku xidhan yihiin tiro wariyaala oo ka howlgala magaalada tan London. Waxaa ugu horeeyo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, Jamiile Xasan Garuun, Maryan Axmed Gowle, Maryan Seyla Cabdirasaaq, Aamina Maxamed Cali Lufeys. Mar kale ayay ugu soo laabateen.
Absolutely.
Xasan Cumar Xasan Cumar Axmed, Xasan Laki, Canab Maxamed Yare, waa la fara badan yahay.
Anagoo kuma maqnaan mayno, soo
Dhammaan waxay hambalyo u dirayaan agaasima Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba Yaasmiin Maxamed Cumar oo ku aqalgalay 22-kii bisha February ee tagtay waqooyiga magaalada London ee dalkan Ingiriiska.
Waa hagaag. Waxaa bade halkayna leeyahay farsamo yaqaankeenu, dee anigu waa ina taydu ay noqotaa mid aad uga qayb qaadata barnaamijka caawa oo aniga mar walba ay igu soo dhaweysan, soo maaha?
Si wanaagsan.
Tixgelin ayuu mudan yahay. Waxa weeyaan Naasir Yare oo isaguna caawa dhinaca farsamada inoo jooga, isaguna wuxuu halkan salaan aada u qaalay iyo tahniyad intaba uu uga dirayaa Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba marwadiisa Yaasmiine. Maxamedow, caawa heesaha arooska inuugu talagalnay Fu'aad iyo Yaasmiin way fara badan yihiin. Waxaan se jecel bal markan dhinacaaga iyo dookaaga bal inaad u ciyaarto adigu.
Aamina, waad jeceshahay, waa aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka quruxda badan ee ay la daadihinaysid. Aaminoy, markaan waxaan jecelahay inaan usoo qabto daawadayaasha mid ka mid a Fanaaniinta sida weyn looga qadariyo magaalada tan London ee dalkan Britain oo ka mid a kooxda Qayladhaan waa Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oo ka mid ahaa fanaaniintii habeenkii ka tumayey arooska agaasima Fu'aad Xaaji Cabdiweli Iyo weliba Yaasmiin Maxamed Cumar ee ka dhacay London 22-kii February sanadan 2014-ka.
Wacdare ka sameeyey weliba.
Xuseen Shire ayaa habeenka halkaa wuxuu ka qaaday heese aad iyo aad loogu talagalay arooska.
Wacdaro ka muujiyey, soo maaha?
Wacdaro Aad iyo aad. Waan filayaa intii ka qayb gashay ayaa ogay, inta kalena haatan ayuu wuxuu waxaan jeclahay inaan soo qabto hees ka mida heesaha Xuseen Shire, khaasatan mid loogu talagalay arooska. Aaminay, haye.
Waa hagaagde, bal markana dhinacaya Naasiryan aynu u kala baxaynaa inuu ku soo dhaweeyo codkii macaanaa Xuseen Shire iyo weliba heestii arooska.
Daawasho wanaagsan.
Berigaanu kulaniyo ilaa barashadeeni, badankayga caashaaqu walli waa ku badan yahay. Berigaanu kulaniyo ilaa barashadeeni, badankayga caashaaqu walli waa ku badan yahay. Bogsanaysadayban ku baafiyaayo ku baadi gooba, ku baafiyaayo ku baadi gooba. Bogsanaysadayban ku baafiyaayo ku baadi gooba, ku baafiyaayo ku baadi gooba. Biyo dahab lamoodiyey, biyo dahab, bureqadii haweenkaay, bureqadi. Biyo dahab lamoodiyey, biyo dahab, bureqadii haweenkaay, bureqadi. Boholyo igelisee, mid badbaadinaysaayo ibaxnaaninaysaa. Boholyo igelisee, mid badbaadinaysaayo ibaxnaaninaysaa. Meelaan biyo baadaan lahayno, bulshadii ka guurtaan ku baqoolayaayo. Meelaan biyo iyo baadaan lahayno, bulshadii ka guurtaan ku baqoolayaayo. Dartaabacadsoona waxaa la balanbalay waa baahidaadii. Waxaa la balanbalay waa baahidaadii. Dartaabacadsoona waxaa la balanbalay waa baahidaadii. Waxaa la balanbalay waa baahidaadii. Biyo dahab lamoodiyey, biyo dahab, bureqadii haweenkaay, bureqadi. Biyo dahab lamoodiyey, biyo dahab, bureqadii haweenkaay, bureqadi. Boholyo igelisee, ibadbaadinaysaayo ibaxnaaninaysaa. Boholyo igelisee, ibadbaadinaysaayo ibaxnaaninaysaa.
Mibadbaadinaysaayo mibaxnaaninaysaa boholyo igelisee, mibadbaadinaysaayo mibaxnaaninaysaa boholyo igelisee, mibadbaadinaysaayo mibaxnaaninaysaa boholyo igelisee, mibadbaadinaysaayo mibaxnaaninaysaa.
Intaasi aan kaga gudubno heesta aroos ee Xuseen Shire oo ahaa hees ka mid ah heesaha arooska aan ugu talagalnay caawa dabaaldega arooska agaasime Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba Yaasmiin Maxamed Cumar ee ka dhacay magaalada tan London labadii toddobaad ee aan kasoo gudubnay. Aamin, haye.
Iyadoo weliba halkan arooska iyo aroosadu ay mahad aada u gaara ay u celinayaan Xuseen Shire, isaga oo si hagar la-aana arooskoodii ugu hagar baxay, heese aada u qurux badanna runtii dee waynu joognay labadeenu, inagaba goobjoog ka ahayno.
Heesaha habeenka meesha uu ka qaaday heese cajaa'ib leh haayeen.
Absolutely, si fiican, sida qoobka ciyaarka iyo intaba dadku ay maqsuud wada ahaayeen. Mahad gaara ayay u
Waxaa kaloo aaminaya habeenkaas aan aad ugu mahad celinaynaa kana soo qayb galay arooska Fu'aad Xaaji Cabdiweli, maama Maryan Mursal Ciise Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco iyo weliba Faadumina.
iyo weliba Gaadaco. Fanaaniin runtii aada u qiimo badan.
Habeenkaas dadkii kasoo qayb galay aad bay uga heleen. Haya Aamina, waxaa inoo haysaa?
Waa hagaag daawadayaal, weli inagoo ku guda jirnaba, Maxamedow, programkii caawa gaarka ahaa aan ugu talagalnay agaasime Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba Yaasmiin Fari Kama Qodna ayaan leeyahay warqadaha iyo weliba asxaabta iyo eheliyadu meel kasta oo ay joogaan iyagoo jecel caawa in halkan ay tahaniyada ka qayb qaataan. Bal markana aanu ku soo dhaweeyo dhinaca faamiliga. Waxa weeyaan aabe Xaaji Cabdiweli Sheekh Maxamed iyo weliba hooyo Muhiim Qambi Daauud Cabdilaahi Xaaji Cabdiweli iyo xaaskiisa Nimco Faarax Ugaas iyo caruurtooda Fadxo Xaaji Cabdiweli, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Khadar Xaaji Cabdiweli, Nuur Xaaji Cabdiweli, Amiin Xaaji Cabdiweli, Hilaal Xaaji Cabdiweli, adeer Maxamed Khadar Macalin Cabdilaahi iyo adeer Cabdiladiif Macalin, adeer Dictor Cali Sheekh Axmed iyo weliba adeer Daahir Sheekh Axmed. Dhammaantood iyaguna halkan iyaga oo kala jooga daafaha adduunka, waxa weeyaan meel kastaba waxa iyaguna runtii hambalyo aada iyo aada u qaaliya ay u dirayaan lamaanaha isdoortay ee aan kala maarmin, yaa kala hee Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba marwadiisa aadka u qaaliga ah, waxa weeyaan Yaasmiin Maxamed Cumar. Waxa ay leeyihiin Ilaahay ha idinka dhigo labadii wada jira ee nabadgala, isku raaga ee aan kala maarmin.
Aaminoy, dhanka ducada aad baa u wanaagsan tahay. Waxaan jecelahay marka inaan soo qabto qayb ka mid a Wariyaasha oo ayagana weli hambalyada diraya.
Inaynu ducayno sama.
Waxaan hayaa Fu'aad wiil saaxiibkiis ah isla markaana isla soo joogeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Bal haye, Maxamedow.
Waa Mahad Maxamed Warsame, kana mid ahaa dadkii sida aadka ah habeenkii ugu adeegay arooska Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo Xasan Cumar Axmed Xasan Laki.
Masha Allah.
Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa cameraman Axmed Cabdullaahi Macalin oo habeenkii asiga laftigiisa Axmed Yare si aada uga qayb qaatay.
Axmed Yare.
Maxamed Cadaawe ayaan u mahad celinayaa oo ah sayga Marin Seylac, Cabdirasaaq oo asna habeenka joogay. Dhammaan ayagana waxay hambali u dirayaan agaasima Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo Yaasmiin Maxamed Cumar. Aamina, marka dadka waxaan malaynayaa way daaleen. Haye, maxaad ku nasinaa?
Bal horta intaynan ayna nasinin, bal dhinaca telefoonka waxaa la yidhi asxaabtu way fara badan tahay, bal jaaniska maa siisaan, bal aynu kusoo dhaweyno.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow. Haye walaal, magacaadi, halkaa joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shariif Cabdi Xasan, shaafkana waa laygu naanaasaa. Waxaan kamid ahay ragga saxaafta la ah Fu'aad oo runtii aan nasiibka u helin inay arooska kasoo qayb galaan. Marka Fu'aad, agaasima Fu'aad iyo gabadha uu calmaday Yaasmiinba, waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo hambalyo, hambalyo, guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagi guulow ka yaal. Sidoo kaletana waxaan rabaa inaan aniga oo magaca iyo maamulka dhammaan bahda TV-ga Kalsan ku hadlaya inaan halkani uga hambaliyayo agaasimaha magaalada Muqdisho, Fu'aad.
Haye.
Marka Fu'aad, waxaan leeyahay gurigaaga guri khayr guulow ka yaal. Aad iyo aad aan ku salaamaya Fu'aad iyo Yaasmiinba.
Waad mahadsan tahay, waan filayaa inay kaa guddoomeen. Aamin, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa dabaaldega barnaamijka caawa aan ugu talagalnay agaasima Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo Yaasmiin Maxamed Cumar oo aqalgalkooda uu ka dhacay Xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haye, markaan maxaad kusoo dhaweyn lahayd?
Waxaan jecelayba bal caawa dadweynuhu in ay markana ay inala daawadaan, iyadoo oo ay fara badan yihiin heesaha aynu caawa kusoo dhaweynayno, aynu halkan ugu talagalnay dabaaldega Fu'aad iyo Yaasmiin. Bal markana waxa aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo waxa weeyaan midhihii, waa laxankii, waxa weeyaan muusigii, waxa weeyaan abwaankii, waa Faarax Murtiile iyo weliba waxaa la daadihinaysaa Xaawakiin. Muxuu yidhi Faarax Murtiile?
Xilkas caashaq.
Xilkas caashaq. Bal markana nala daawada idinkoo mahadsan.
Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Xidigtaan hablaa ka xugshaataho, xidigtaan hablaa ka xugshaataho, xor jacaylaba isku keen xidhiye, xor jacaylaba isku keen xidhiye. Sidii xaakimaan ku xaqdhowrayaa, xeer beegti baan ku xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati. Sidii xaakimaan ku xaqdhowrayaa, xeer beegti baan ku xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati.
Xulay isku keenebe. Sidii xaakim baan ku xaq dhowrayaa, xeer beegti baan ku xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati. Sidii xaakim baan ku xaq dhowrayaa, xeer beegti baan ku xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati.
Hooyo loo xushaa ku xambaartayo Aamin haye Farax Murtiil iyo Xaawakiin kolley.
Xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Waxay kelmadahaasi ku socdaan labada hooye, labada aabee dhalay, soo maaha? Fu'aad iyo Yaasmiin.
Yaasmiin Maxamed Cumar. Aamina, fari kama qodna barnaamijkeena caawa aan ugu talagalnay dabaaldega arooska Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Markaan waxaa hambalyeynaya qaybo ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada London, Canab Maxamed Yare iyo saygeeda Garaad Axmed Nuur. Ayaga xataa waxay hambali u dirayaan Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba marwada uu ka dooqday caalamka. Aamina, markaan waxaan jecelahay inaan aadno dhanka iyo Hargeysa. Hayaa kusoo dhaweynad markaan Yaxye iyo ayaa waxay jecel yihiin inay u hambalyeeyaan arooska iyo aroosadda Yaasmiin Maxamed Cumar iyo Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
arooska iyo
Haya Aamina.
Iyada oo weliba, Maxamedow, ay wariyaashoo dhami ay jecel yihiin in ay ka qayb qaataan, haddana waxaa nasiib u yeeshay halkan iyagu in ay clip noo soo diraan. Agaasimaheena Hargeysa waa Yaxye iyo FIFA iyo dhalinyaradaas dhinaca iyo Somaliland iyo Hargeysa ayaa iyagu nasiib u yeeshay caawa, soomaha Maxamedow.
Patrick Kosaar Maxamuud.
Marka waxaynu jecel lahay bal arooska iyo aroosadu markana in ay la daawadaano, bal iyagoo imbeersana halkan ay tahniyadii ka guddoomaan. Daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Aamina. Waxaanu halkan ugu dabaaldegaynaa haddaanu nahay bahda telefishinka caalamiga ee Royal TV istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhammaan sida aad noo wada jeedaan waa shaqaalihii telefishinku ku lahaa magaala madaxda Somaliland, Hargeysa. Goobtan waxaan isugu nimid oo aanu u dabaaldegaynaa xafladda walaalkayo, saaxiibkayo, wariyahayaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli, meherkiisa oo ka dhacay magaalada London, iyo marwadiisa Yaasmiin Maxamed Cumar. Runtii waanu ku faraxsannahay. Bal haddii aan ka bilaabo dhanka bidixdayda, wariye kastaaba bal waxa uu sheegi doonaa magaciisa iyo taytalkiisa iyo bal waxa uu ugu tahaniyadeynayo walaalkiis. Waxaan ka bilaabi doonaa dhanka bidixda.
Dhimaatanid Yaxye, magacayga waa Faysal Maxamed Aadan Fifa oo ah agaasimaha telefishinka caalamiga Royal TV xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxaan halka damaashaad farxad iyo reereyn aan uga dirayaa, aan ugu hambalyeynaya, islamarkaana aan ku bogaadinayaa meherka saaxiibkayo Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo marwadiisa cusub Yaasmiin Maxamed Cumar, oo leeyahay guurkeenu guur khayr, gurigeenu gurinagii, anoo leh Ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo madashan oo kale uga ducayn jiray: "Baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakuma bilkhayr." Waxaan leenahay Yaasmiinna waxaad kusoo biirtay baxdii Royal TV, kusoo dhawow.
Waa tahay, aan kasii socdo. Kolley kaftan badan oo soo socda waan sheegi doonaa, kuyu badanna waa lagu soo jiraaye. Aan ku xigsiiyo dhinacaas iyo bidixda.
Waa mahadsantahay, Yaxye. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi. Haddaad titlekayga sheegana, waa cameraman ka tirsan Royal TV. Waxaanu halkan dhammaantayo aanu uga dabaaldegaynaa meherka Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo marwadiisa cusub eh Yaasmiin Maxamed Cumar, oo aanu leenahay noqda reerkii lagu nastay, lagu nagaado. Aamiin, dhammaanteen baa aamiin baanu leenayahay.
Midigt bidixda waa iga dhammaatay, Ilaahu midigtana noo barakee. Haye.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay, Yaxye. Kulley halkan runtii waatii niman odayaala hore iga soo horreeyey, aniguna intaydaan ku darayaa. Magacaygu waxa weeye Betri Kosaar Maxamuud, madaxa wararka ee telefishinka ee qaybtan Hargeysa. Titlekayga haddaan sidaas ku sheego, Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo marwadiisa Yaasmiin waxaan leenahay dee meher wanaagsan baa u dhacay, aroos khayr qaba Ilaahay idinku gaadhsiiyo. Hambalyaan idiin diraynaa meel kasta oo aad joogtaan.
Waa tahay, haye, weli fari kama qodna, midigta baa la barakeeyey.
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Aadam, waa proposal writer iyo translator ba ka ah telefishinka caalamiga Royal TV. Waxaan halka kan dhammaan shaqaalaha TV-ga caalamiga Royal TV uga dabaaldegaynaa meherka walaalkayo iyo saaxiibkayo Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo marwadiisa Yaasmiin. Waxaan leenahay waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu ka dhigo reerkii lagu nastay, lagu nagaado. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: "Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr." Yaasmiin waxaan kusoo dhaweynaynaa bahda TV-ga Royal TV. Waxaan halkan uga tabinaynaa tahniyad aada iyo aada u ballaaran.
Okay, bismillah. Magacaygu waa Fatxiye Muuse Ibraahim, Fatxiye Sagal. Waxaan ahay shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Royal TV, admin and finance titlekayga. Waxaan halkan caawa uga dabaaldegaynaa munaasabadda meherka walaalkayo Fuaad Xaaji Cabdiweli iyo marwadiisa Yaasmiin Maxamed Cumar. Waxaan leenahay baarak Allahu laka wabaarak calayka wajamaca baynakum bilkhayr. Yaasmiinna aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa bahda telefishinka caalamiga ee Royal TV. Waxaan leenahay soo dhawo.
Dhammaantiin waad mahadsantihidiin. Kolley haddaan la kaftamo bahda Royal TV, inta halkan joogta iyo welibana inta Muqdisho joogta, xoogaa Boosaaso waabay ladan tahay iyadu iyo xaggaa bariga waa lagadan yahay. Dhammaantood kuyuubay kusoo wada jiraan. Fu'aad hadda waa idinka hor dhaqaaqay. Dhammaantiin inta Royal TV waxaa laydinka sugayaa bal idinkuna in maalin dhow laydinka dabaaldego goobtan oo kale. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa tahniyadeedan ducadii rasuulka: "Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr oo bilkhayr." Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa hagaaga daawadayaal, waxa aan weli dhex dabaalanaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee caawa aan ugu talagalnay wariyaheena, walaalkeena aadka noogu qaaliga ah, noogu dheera dhinaceena bidixyaa kalehe, Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo marwadiisa waxa weeyaan Yaasmiin. Clipka aad daawanayseena waxaa inoo soo diyaariyey asxaabteena, agaasimaheena waxa weeyaan Yaxya Sheekh Ismaaciil iyo weliba asxaabtii halkaasi runtii sida wanaagsan halkan Fu'aad uga tahniideynaysay iyo Yaasmiinba aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay waqtigooda qaaliga ah ay ugu hureen, uguna soo duubeen, uguna tahniyadeeyeen. Aniguna dhammaantood, aniga de Maxamed ba aad baanu idin salaamaynaa, Yaxye iyo dhammaan asxaabta halkaas, iyadoo de weliba Yaxye uu qeyb aad u weyn ka qaatay, isagoo halkaa uu kaftaniyo uu ka waday dacaayad marba dhinac.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Ismaaciil.
Waa hagaag daawadayaal, weli inagoo Maxamed oo ku jirna hambalyadii, haddana mar walba barnaamijkeena iyaynaan ilaabinay waxaa inoo fududeeya halkan waa la isugu tegey. Aan uguba horeysiiyo dhakhtarkeena, waa Doctor Cali Macaw Aweys, isagoo oo weliba halkan aanu jecelahay in aanu ka ogeysiino dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba dhakhtarkeeni in uu tegi doono magaalada Hargeysa bishan Maaj aynu ku jirno 27-keeda, uu Hargeysa ku qaabili doono dhammaan meel kasta oo ay joogaan ummadda reer Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Uu halkaasi ku sugan yahay muddo 3 wiiga, uguna ballan qaadayo in uu si wanaagsan servicekiisii iyo howlihiisu halkaasi uu ka wadan doono, isagoo idin ballan qaadaya, idinla soo dhaweynaya. Mar walba telefoonka wac, ballan samayso, waayo meel kasta oo ummadda Soomaaliya ay joogtaba waa halkaasi ayay isugu imanayaan. Marka wuxuu idin ballan qaadayaa in uu Iman doona Hargeysa 27-ka bishan aynu ku jirno, isagoo ku sugnaan doona muddo 3 wiig ah. Waa hagaagya kaloo barnaamijkeena inoo fudaya waxaa kamid ah Habboon Deeqa iyo duruucdeedii quruxda badnayd iyo garbasaaraheedii, googaradaheedii, shacni iyo wanaaga dhinaca ayaanan ka reebin. Weliba waxa weeyaan Shamsal Baadiye iyo cabaayadaheedii designerka aan loo kala hadhin, quruxda badnaa, nooc walba lahaa, iyo weliba Fahan Jewellery designadii u dambeeyey, silsiladihii, qamcihii, shuuliyadii, iyadoo oo aanan idiin kala reebaynin iyaanan ka reebin. Waa Maxamed Gandarshe iyo Belasara, kariimadii weliba ka samaysnaa herbalka, iyagoo quruxdiina idiin soo celinaya. Intuba waxay inoo fududeeyaan barnaamijkeenan Dalba oo Daawo, anagoo weli dhex dabaalanayna una malaynayaba inay Maxamed tahayba qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena caawa. Yaanan ka reebin wariyayaasheena caawa halkan London, inaga oo isku duuban oon kala hadhin. Anigoo Aminar Faysa, adigoo Maxamed Daacada, waa Naasir Yare.
Naasir Xaaji Xuseen.
Waxa weeyaan
Farxaan Cabdicasiis oo asna qaybta farsamada la fadhiya. Aamina, warqad ayaa hadda gacanteeda kusoo dhacda oo haatan la ii keenay.
Haye.
Warqadan haddii aan kuu sheego, waxaa hambale loogu dirayaa mid ka mida milkiilayaasha TV-gan caalamiga ah Royal, kana mida mas-uuliyiinteena ama boosaskeena ugu waaweyn TV-gan caalamiga ah Royal.
Maasha Allah.
Ugu horreyn waxaa lagu soo qoray hooyo Caasho Ducaale Cali, waa hooyada dhashay milkiilayaasha TV-ga Royal Asad Mahdi iyo Cali. Waxaa kaloo ku xiga Fartuun Mahdi Abuukar, Abuukar Mahdi Abuukar, Sahra Mahdi Abuukar, Raxiime Mahdi Abuukar, Asad Mahdi Abuukar, Jamiile Mahdi Abuukar, Faysal Macow Shariif, dhammaan iyo weliba Aamine Maxamed Cali Dhufays, Maxamed Cabdi Cali Daaca, Shaafici Sheekh Cali Onasti, Maryan Gowle, Maryan Silaac, Maxamed Cabdi Salaad GB, Liibaan Xaaji Fakade, Saalim Salaad Doore, Fu'aad Xaaji Cabduuli iyo Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Waxay hambalyo u dirayaan agaasime Cali Mahdi Abuukar iyo xaaskiisa Shukri Maxamed Nuur oo gabri ugu dhalatay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Maasha Allah.
Aaminoy, gabadhaasina waxaa lagu sameeyey hooyada dhashay agaasime Cali Mahdi Abuukar oo la yidhahdo Maama Caasho Ducaale.
Maama Caasho Ducaale.
Ma caawa dhan waa duceynaysa. Waxaa lagaa rabaa ducadii ugu fiicneed inaad duceysa gabadhan yar ee kusoo biirtay Bahda TV-ga caalamiga ee Royal.
Hooyada.
Waa agaasime Cali Mahdi Abuukar iyo Shukri Maxamed Nuur. Maxaa dhihi lahayd oo ugu ducey lahayd?
Maxamedow, hooyadu waa mahuraane. Mar haddii laguba sameeyey Maama Caasha, waxaaban u malaynayaaba gabadhaa yari inaan aniguna raacin doono in ay noqoto tii iyadu adeecda waalidkeed, waxa weeyaan Cali iyo weliba Shugriye, ee noqota tii dalkeeda, dadkeeda iyo weliba diinteeda anfacda. Soo barbaar ayaan aniguna mar kale aan leeyahay, baby Casha, maasha Allah. Waa hagaag daawadayaal, anagoo oonu kala hadhin mar kale ayaanu hambalyada runtii aadka u qaaliga ah haddaanu nahay bahda soo diyaarisa Dalboo Daawo iyo dhammaan bahda Royal TV. Mar kale ayaanu leenahay agaasime Cali Mahdi Abukar iyo weliba Shugri, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aamin, waxaan filayaa in habeeno badan halkan aad wariyaal uga hambaliyi doontid. Q ayaa lagu soo jiraa marka, laakiin waa lasii qarinayahay.
Bal Maxamedow, aan kaa dhexgale waxaan ku yidhi waa la fara badan yahay. Maadaama uu Fu'aad uu baakinkii ka dhaqaaqay, de waxa aan u malaynayaa qofka ugu horeeya ee baakinka soo geli doona, dee Maxamedow, waa adigaan u malaynaya. Maxay kula tahay adiga?
Fu'aad ayaa wax badan baarkinka iga haysta, Aamin. Baarkinka ayaa wax badan ku jiray, diyaaradiisa waa ka celiheed. Mararka qaar waxaan arki jiray asoo dhahaya Sierra Leone iyo Kabul iyo meelo badan ayaa aadaya, ay Bakistan iyo Hindi iyo intaa waxay u raadinaya. Anigana marka hadda dooqaqa adaa igu badan, xulashada ayaa hadda ilaa hadda igu badan. Marka waan filaya anna habeen inaa halkaan igu hambaliyi doonto, Aamin, haddii alla idmo xilli dhow.
marka Marka ma waxaad leedahay baakinka beryaha waan ku jiraya, ka dhaqaaqi maayo?
Fu'aad maadaama meelo badan uu tagtay, haddana uu London kusoo laabtay, anigana bal aan fiiriyo meesha ay ku dambeyn doonto xaaladda, soo duceey.
Dee Anna waan kuusoo ducaynaya. Dee waxaan jeclay inaad baakinka hore uga dhaqaaqdo, dadka inta kale aad uga dhaqaaqdo.
Waxaan filaya inta Fu'aad u qaato ma qaadan doono, waa ka dhaqsan doonaan filaya, insha Allah.
Waa hagaagi daawadayaal, barnaamijkeeni caawa oo aynu Maxamedow aynu ugu talagalnay walaalkeena aadka inoogu qaaliga ah, waxa weeyaan Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo weliba Yaasmiin ee arooskooda quruxda badan leh.
iyo Agaasima Cali oo kusoo biiray.
Bal waaye Maxamedow, adiga su-aalku weydiinaya caawe, bal waynu u ducaynay caawa dhan, waynu u heesnay arooska Fu'aad, adiga oo weliba aan ku ogahay oo dee aad ka mid tahayba asxaabtiisa kuwa ugu dhow dhow, maxaad ku waanin lahayd, aad ka daba tuuri lahayd?
Wallahi Fu'aad waxaan dhihi lahaa isku waara oo ubad khayr qaba kale hela. Ilaahayna haddii ka dhigo ayay awoowe. Agaasima Cali Mahdi Abuukarna waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha kula koriyo beebid yar ee kusoo biirtay TV-gan caalamiga ee Royal, waa Caasho Yarey oo ku dhalatay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Aamina, waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa adigoo ah soo saaraha barnaamijka Dalbo oo Daawo, caawana si aada dabcan uga qayb qaadatay sidii hambalyo aan ugu diri lahayn agaasima Cali Mahdi Abuukar iyo weliba Shukri Maxamed Nuur iyo weliba Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo Yaasmiin Maxamed Cumar oo aqalgalkooda ka dhacay London. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo caawa aan filayo qaybta farsamada inuu wax walba uu sameeyey, waan isna u mahad celinayaa, iyo weliba dhanka isku xirka dadweynaha iyo dadweyne fara badan.
Qayb aad weyn
Waxaan kaloo Halkaan ugu hambalyaynaynaa mar kale iyo mar kale agaasima Cali Mahdi Abuukar iyo Shukri Maxamed Nuur oo gabadh ugu dhalatay magaalada Addis Ababa.
Hambalyaynu leenahay.
Warqadooda haatan soo gaartay. Haye, Aamina.
Hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay. Waa hagaag, hadalkii u dambeeyey waxa weeyaan Fu'aad iyo weliba Yaasmiine. Anna waxaan leeyahay de mar haddii laydin alalaasay oo mashxaradii laydin akhriyey oo ubixii laydinka daba tuuray, dee bal idinkuna xilkaa weyn ee aad qaadeen ayaynu doonaynaa dee in iyaguna kasoo baxaan.
Aamin, intaad barnaamijka soo xirin, haye, maxaad heesta aad caawa aad u xulleed?
Runtii hees aad u wanaagsan, Maxamedow, ayaa halkan oo inanta magaceedaba ku saabsan ayaa halkan waxaa uga soo dooray waxa weeyaan Xasan Laki oo kamid ah Fu'aad asxaabtiisa runtii aadka u qaaliga ugu dhow dhow iyo weliba farsamo yaqaankeena Naasir Yare. Waxay yidhaahdeen Cabdinaasir Xaaji Xuseen, anu Cabdinaasir Yare baan idhahdaa inta badan oo nugu yeedhaaba.
Cabdinaasir Xaaji Xuseen.
Waxay yidhaahdeen heestaasi Yaasmiin.
Gabadhii loogu magac diray heesta.
Absolutely. Heestaas aadka runtii u qiimaha badan leh ayay iyaguna u dooran. Heestaasaynu barogaraamkeena caawa aynu kusoo xidhaynaa mar kale inagoo isku duuban ayaynu leenahay Fu'aad iyo Yaasmiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Heestana waxaan jecelahay in ay weliba ka guddoomaan Naasir Yare iyo weliba Xasan Lakiye. Hadalkii ugu dambeeyey maxaad odhanaysaa?
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay ayaan ku leeyahay, Aamina, adiga, Cabdinaasir Xaaji Xuseen iyo dhammaan bahda telefishinka caalamiga ee Royal. Waxaan laba hambalyo oo muhiima gaarsiinaynaa agaasima Cali Mahdi Abuukar iyo weliba Shukri Maxamed Nuur oo gabadh u dhalatay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, gabadhaasi oo loogu magac daray Maama Caasho Ducaale Cali, iyo weliba agaasima Fu'aad Xaaji Cabduli oo agaasimaha magaalada Muqdisho, iyo Yaasmiin Maxamed Cumar oo 22-kii bishan ku aqalgalay magaalada London, xaafadda Edmonton ee waqooyiga London. Aamina, adiga ayaan 100% ku mahad celinaya. Aad iyo aad ayaan u mahadsantahay adiga iyo Cabdinaasir Xaaji Xuseen iyo weliba daawadayaasha ina soo fadhiyey bilowgii barnaamijkan.
Waa hagaag, aniguna mahad aadu gaara ayaan kuu celinayaa sida quruxda badan ee caawa dee barnaamijkii Dalboodaawo aad igala qayb qaadatee aad iila daadihisay. Waa hagaaga daawadayaal, aniga iyo Maxamed iyo Naasir Yare intayaduba waxa aanu idinkaga tegaynaa heestii Yaasmiin. Intaan dib u kulmi doono dhammaantayo waxa aanu idin leenahay mahasalaama, hurda caafimaad.
Bye bye.